Qof weyn aa tahay abaa, lifeka ku dhex cadaysan dee, caadi iska dhig.
Adigu maceeb ah.
Hada maya, dad baa ku daawanaya, waxa dad cunto cunaya jiri kara, dad baa macnaha waxaan foofan isaga daawanaya, ma fahantay, oo ku cunto cunaya ku
Ayaga u taalaa. Maxaa?
Laa ilaaha ila Allah.
Ah. Caday maa qorigaas weeye, ma fahanti.
Qoriga oo hadda kugu soo dega maxaa waa in afka la aado markii hore, macnaha oo aad ka life-ka soo qabsan maada sameynaynin waxaane.
Waa laga xaraabaystaa.
Okay, hadda caadi waan isku baranaynaa, magacaaga ii sheeg.
Magacayga?
Ah.
Muniifa.
Ya?
Muniifa.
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 Muriife, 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 naagta la dhihi jiray ma Muriife, Muriife, don't run.
Muniifaan kuri Muniifa.
Okay, maxaa waxaa uu soo qorata marka xido xidoga xido xido doga xidoga re samtar, maxaa waay markan, maxaa laga wadaa?
Xidigta ree Samatar.
Wallahi i cadaab xidigta saa haddii loo qoro waa waalantaa wallahi. Aniga af Soomaaliya waa kaa badayaa, caad iska dhig. Maxay tahay xidig maa meeshaan ku qoro xarfaanaya qoftaa misale ibaalowsaa.
Way ku qorantahay, adiga indhalaan malaynaya.
Wallahi inaysan ku qoro niyo dadka ta xitaa ma ku jirto xidigta aad taagantaa, tiida xitaa aaba maba ujeediye.
Adaan fahmayn indhahaygi.
War wallahi Muuse Biix allaha iga qaadaa ku dhahay xidigta disaan loo qoro, sheekaa ii keentay.
Markaaga baxa, ma xidigtaada rabtaa mise iyadaad rabtaa?
Maya, adi caadi iska dhig abaa, dee iska daa, saan looma qoro wallahi xidigta. Maybe qoraalka kaa qaldamay, laakiin xidigta ee ramsam ramsam re samtar miya?
Adi ma ii saxaya, adi ma ii saxaya markaa.
Maya dee, macnaha wax meesha ku qorana ani akhri karaa maho.
Aan isku daalin hadaba, waa xidigta caadi sax weeyaane. Laba laba waxaynu kala nahay, laba afaynu kala leenahay, ma fahanti?
Xagee joogtaa hadda adi? Hargeysa maa ku sugan tahay mise meel kale?
Hargeysa macaan.
Okay, mar labaad. War Hargeysa wallahi inaa imaado waa jeclahay, caadi kaftanka marka laga soo tago reer Somaliland waa inaa soo booqdo mar un waa jeclaan lahaa, laakiin qof igu soo dhaweeyaana haysan meesha, ma fahantay? Adi marka haddaa igu soo dhaweyn lahayd way fiicnaan lahayd, ma fahantay?
Baatuush ma soo raacay?
Fatuush Allah.
Baatuushtiina reer Muqdisho maxaa soo raacay?
Fatuushta yaa marka iyo ka wada xarfaanay.
Faatuush, Faatuush caadi waan jeclahay.
Niyo ani fiiri, dhiiqa ay gelin dadka ani caanka gabdhaha inta badan wallahi ma kala aqaano magacyadooda. Weji ahaan waa uu kasaa, laakiin magacyadooda ma kasaayo, ma aqaano wallahi, daacada iga tahay.
Tamiim gabadhiisa.
Tamiim gabadhiisa ah ismaa dhalay, Tamiimaa dhalay.
Xaaskiisa cadayd weeyaan walaalo.
Okay, gabadhiisa yariista maa soo raacaa marka? Ani gabadh yariisa maxaa idima i wadayso?
Faatuush baa ku wadi lahayd, ku keeni lahaa Somaliland, waa noo timid soo maha, si macaan baan soo dhaweynay.
Gabadhaas yariista aniga see u raaca abaa? Caa iska qof weyn ah, ani gabadh yariis maa isoo wadayso meesha igu soo dhaweynayso marka?
Gabadh yariisa ma gabadhan oo marwe ahe.
Ninkaas asaab cunug yariis ee bay hadda lagu guursaday, goormee gabadhii oo gabadhiisa ee marwe noqonay? Ama maalinta qof weyn maad adi caadi iska dhig, qof maro maata.
Seen marwe u ahay? Haddaad wax dhashay, haddaad waxba dhalin, mar haddii lagu guursado mar waa tahay.
Cunugtaas yariista oo daraad dhalatay, cunug daraad lema dhalano, see loo guursaday?
Mayada dara dhalatay.
Gabadha yartaa Fatuush ma sheegaysaa mise qof kale sheegaysaa? Fatuush maa loo bixiyey?
Haya, adigu magaceeda taqaana marka.
Tamiim Tamiim gabadhiisa maana waxaa ka hadlaysa adi. Wallaahi oo bilaahi gabadhaas waaba yartahay, see loo guursanaa? Wax caqli la rabaa, ada baa caadi iska dhigtay wax weyn.
Marka ma Tamiim ma qabaad leeda, qof kalaa qaba haye mise ma iska joogtaa?
Gabadhiisa ismaa qabo. Nin gabadha maxaa ka qaldan?
Somaliland sawirkan wala gaboosaan ku geyne.
Maya abtiyaalo, runtii ii sheega bo, gabadhaa masaxan tahay Fatuush? Gabadha asimaa qabo Tamiim gabadhiisa ma qabaa? Gabadhiisa soo goormo aroose?
Waa soo aakhiro toostay soo ma?
Macquul ma ahane.
Wala mise noqonino. Hada suuqi. Gaari ka haysatay.
Fiiri.
Nee.
Fiiri, magacaaga saxda ii sheeg horta adiga aan kugu wacay xidigta maan ku dhahaa mise magac saxa ii sheeg?
Taniya magacayga kuu sheegay.
De magacaaga magacyadiina lama qaban karo. Magaca waxaa ii sheegtay Zalifa Manifa miya wax saas camal ay dhahdo. Maxay ahayd horta magaca?
Waxaa tiraan kuu sheegaa.
Haye.
Nasriin.
Gabadhiisa waxaan u naqaanaa ta uu qabo. Okay, gabadha macnaha waxaa ka wadaa naagtiisa miya? Ninkaas naagtiisa maxaa u raacaa marka adiga caadi iska dhigtay ma ii ballamine?
Waad soo raaci lahayd oo iska baashaan lahayd, ma fahanti?
Warnaatag nin naag la qabo maxaa i raacsiinaya aniga? Laa ilaaha, qofta waxaa ka qaldan.
Alla hooyo.
Alxaasil adiga fiiri, maxaa la ii sheeg, Hargeysa anaa keligii imaanayo oo hal maxaa la madaxweynaha gurigiisa ag deganaya aniga, ma fahantay? Madaxweynahan la hadlayo gurigiisa waa
Waa lagu soo dhaweynayaaye. Waxaan kor laysma cusrudeeyo. Somaliland qof kasta wuu iska soo galaa, si fiican baan usoo dhaweynaa, ma fahanti?
Waa garta.
Anugu sidiina ma cuqdadaysaninoo waxaan ku uri dadka orod kuma soo saarnay. Soo dhaweyn.
Sideen yaa waaye?
Idinka dee dadka waxaan ku uri waad soo eriyataan anaga nagu yimaado.
Allah, idinka meen qofaa liin naga siiseen, idinka meen qofaa naga xirteen, anaga ma idinku sheegan hal qofaa idinka soo burinay.
Caano welinta qof social media ka caano oo weliba reer
Hal qof lee show laga kansalay, fiiri, hal qof lee show laga kansalay oo magaalada dhan xitaa qaarna ay kasoo horjeesteen, qaarna ay macnaha ogolaadeen leeba aheeda. Idinka meen qofaa liin naga siiseen abaa, ma idinku sheegane meen qofaa naga xirteen?
Ma jirto. Waxaan liinid ka siinay maba jirto jeelkayga Jeelkayga lagu xidhay maba jirtaba.
Meeqo, meeqo? U tiri, u tiri, meeqa qof ee Somaliland naga xiraan, u tiri.
Waar ma jirtaan ku uri.
Ma jirtaan ku eray ah.
Haa.
Biyaa yarkii oo maxaa la bilaalaaba aab laba jeer wadaaba ka dhigatay maskiinka, xataa asoo cayilnaa 102 kiilo ahaa waa xirteen, 2 maalin oo xirnaa 80 kiilo noqday, haddana waa qabateen, wuu soo cayil, haddana waa ku noqday mar kale.
Maamay, waxaas ma jirto. Idinku bas.
Mrs Mola xirteen, waxaa kaloo xirteen 20 qof. Ashrafa hadda daraad u dambeeyey, yarkii Ashraf oo Brazilian waxing ilaahay oo keenay aa xirteen. Waxaa kaloo xirteen Khamaro Suugaani maa la yarkii ii sheegaysaay waa xirteen. Meeqa qofaa liin naga siiseen? Hal qofaa idinka soo burini, waa xanaaqaysiin. Laa ilaa kafta mataqaaniin idinke.
Maya, maya, anaga waxba ma soo erin, waan la soo galay.
Wallahi kafta mataqaan bis. Okay, fiiri ciyaal xamaro, mar dambe qof yaa laga taaban, wallahi bilaa mar dambe qof yaa qal calooshiinaan tusteen. Wallahi reer Somaliland mar dambe ma idinla kaftameen haddii saas tahay.
Anagu free baan nahay, caloosheeda waa nadiif. Idinka waa balaayo.
Maya wallahi mar dambe ma idinla kaftameeno.
Cuqdad buuxee. Idinkaa cuqdad buuxi, anagu cuqdad ma buuxino.
Maya, abtiyaalo iska dhaaf bis waay, waaba xanaaqeen, kafta ma yaqaanaan dadka. Hal mara idinla kaftamayna oo gabar idinka soo burin waa xanaaqdeen bis waay.
Gabadha ma siba usoo buriseen? Si waaliya usoo buriseen?
Gabadha ee macnaha waa gabadha waxaaba loo suuq baa loo sameynaya, sheer aawda loo sameynaya ba caadi, anaga xumaan ma naga ahayn be.
War haddaan cid soo eriyeyna baan ku yidhi qajeelaad sida daadkii xaabaale noo soo gashaanad buqda soo haysaane.
Qajeela yaa la haddana.
Haddaan anagu cid soo eriyeyne.
Ya?
Waa idinka casar iyo cishaayi ba yimaadaan. Nin iyo naag reer Muqdisho oo caan oo Somaliland caan kusoo noqon Hargeysa maba jirto.
Maya. Maya, fiiri, fiiri, adinka gabadhiina gabar is haystay maano, gabadha is haysteen le isdagaalayeen bes isku buuqaya mooye, wax kale ma jirin.
Tee?
Gabadhiina Habboon Nuuro gabar le mis haysano, iyada gabar mis dagaalano.
Aba Nuura.
Ha, gabar isdagaalamaho.
Maasha Allah, anagu anigu soo dhaweysanay, waxaan kuri u kacnay.
Gabar oo gabadha isdagaala magaceeda iisoo qor xarfaanay, gabadha yaaba magaceeda horta? Gabar Queen of Muqdisho maa la sax ugu qorneyd, Queen of City. Adi gabaray isdagaaleen, gabadhii ay isu haysteen bes, cid soo kala dhex gasha ma jirto. Walaa.
Soo idinka gebigiin wasaad u dhan tihiin soo baxay ilaa laamiyada adduunka, hal qof hal qof soo idinkiisaa ugu sare kacay.
War cid waxaas wax ka jiro ma lahan, caadi iska dhig, waa waalantay. Gabadha is haysteen, gabadha is haysteen leen macnaha anagaa u hiilinaynaba, anagaa u hiilinaynaba. Gabadha is haysteen, gabadha is haysteen, laba gabar waa looma kala hiilinayaan dhahan. Anaaba video kasoo sameeyay.
Hal gabadh ma Muqdisho sida u dhan tahay way ciirtaan, way ciirtay Haboon Nuuraad u ciirteen.
Ay raal aadan cafi, waa naga soo fakatay.
Bas laakiin idiimay baahnayn, maasha Allah, waan soo ceshanay, waa noo timid, waan soo dhaweysanay, fadhiga uga kacnay. Inantayada dhan bay noo ahayd, ma fahantay, Haboon Nuura?
Okay, gabadhaas haddii oo ay gabar is haysteen, raggii soo kala dhex galay ayagana dumar waaye. Okay, intaas muqancee, raggii gabadhaas ku dhegay oo dhan dumar waaye, kulligooda dumarkay ka liitaan xataa. Bes raalli ahaada. Warniyo reer Somaliland dambe yaa la taaban, amaan sii faraa ka qaadanayo. Ani ma ka kaftamo dadkan, okay?
Ciddi faraha nala soo gashaa kama sii sita mooye, waxaan ku cashar baan u dhignaayo.
Wallaahi hadda dagaal ma aragtiin mise farxad aragtiin idinka?
Moobeelka haddaan kaaga soo dhex bixi kara, waan kaaga soo dhex bixi lahaa.
Ani adi, okay, ani adi isdagaaleen. Ani Muqdisho ka socdaa, adna Somaliland ka socotaa, qolna geey, qol cidna kala celinaysa male.
Aniga idiima soo socdo wallaahi, Muqdisho ma jecli.
Maya, ani aad cidna kala celinaysa malaha, qolna geey, waa isdagaalayna. Ani adi surwaal la'aan imaa, waa dhow adhihin surwaalka igu dhignaa.
Gebigeedaba cabsi cabsi ka samaysan. Wadan nadiifaa la yimaadaayo.
Okay, homekiina kugu imaanaa, gurigaaga kugu imaanaa.
Kaaga waa nadiif, cidna kusoo doono mayso, cidna qalad kugu soo doono mayse.
Ani adi bisa isdagaalayna, qof kale ma soo wadana, adi qofa soo wadan, qolaa galeena, ani aad cidna kala celinaysa malaha. Diyaar ma tahay?
Diyaarana.
Okay, hadhow adhihin surwaalaa soo qaatay igu dhignaa iyo gorgorada luqunta ii gashay iyo baatiya diraca dhinaca iga qabtay iyo dirici baa ilegday iyo waxaas dhahan diidaa. Adoo qaaban oo sida hooyadaa kugu dhashay ma anaga anoo sida hooyada igu dhashay imaana, labadeena markaasaa isdagaalayna, qofka laga adkaado shabaa isdeena, shabaa ku dhahay sheeka haysaa.
Waa ogolahay.
Okay, diyaar ma tahay? Dagaalka noo iclaami, maalinkaa qabanayno iisoo sheeg, waa sii almiiteena intaas. Cambuulaa sii cunaa ani. Cambuulo ma taqaanaa?
Maxaa ma taqaanaa?
Cambuulo ma taqaanaa? Cambuulo.
Maya.
Cambuulaa sii cunaa ani.
Haye.
Cambuulaa sii cunaa, waa sii diyaarinaa ani, adina soo diyaari.
Haye.
Bes, warkaa ku dhan. Barasho wanaagsan.
Barasho lamid aan dhahayo.
Ay qurxee, insha Allah barasho wanaagsan. Wallahi aniga reer Somaliland waa jeclahay, walaalahay aad tihiin, ma fahantay? Horumarkiinana waa jeclahay. Haddii aa wadan noqotaan, haddii aa horumar gaartaan, waa ku farxayaa, sababtoo waa dad Soomaaliyeed oo Islaam aad tihiin, ma fahantay? Mar walbana aadaa idin jeclahay aniga, qalbigaa idinka wataa. Kaftanka iyo dadkan cuqdadaysan oo qabyaalad si qaldan u faham marka laga soo tago waxay wadaan, laakiin aniga shakhsiyadeyda wallahi bila aadaa idin jeclahay, ma fahantay? Anigu qof walbo Soomaaliyeed waa jeclaa oo muslim ah.
Sidoo kale haye anaguna Sidoo kale anaguna waanu ku jecelnahay.
Yeah, qof walbo Soomaaliyeed oo muslim eh waa jeclaa, horumar hadduu sameeyo waa jeclaa.
Haye, anaguna waanu ku jecelnahay.
Ay, barasho wanaagsan abaan.
Barasho lamid walaal.